Iyo ubad gardashada.
Waa erayadii Mustafa Cabdi Xuseen Shaxi,
Iyo ubad gardashada.
Daawadayaal, mas-uuliyiinta halkan jooga waxaa hormuud u ah ilaa haatan madasha ku sugan agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mustafa Shiine. Mudane agaasime, soo dhow.
Waa dhowahay, waa ku salaamayaa weriga adiga iyo telefishinka MMTV labadaba.
Bal munaasabaddan dee boqolaal dadaba isugu soo baxay oo xamaadsadaysan oo jibaysan, bal ugu horreyn munaasabadda warbixin ka sii.
Munaasabaddan waxaa soo abaabulay niman dhallinyaraha oo doonay inay abaal mariyaan fanaaniin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo dalkan halgankiisa maanta diyaar u ah, aadna ugu feejigan. Marka munaasabadtaasay ku saabsantahay, anna igu casuumay inaan kala soo qayb galo oo anigaa u yimi. Marka munaasabaddu taasay ku saabsan tahay maanta.
Waa iyo dhallinyarada munaasabaddan soo agaasimay ee fanaaniinta abaal marinaya?
Waa niman ka tirsan, aad arkaysa boosterkoodii inuu ku dhegan yahay la baahinayay.
Ma dhalinyaro markaa xukuumadda ka tirsan oo hay'adaha?
Waa fanaaniin madax bannaan weeye oo ka tirsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dee heestan fanaaniintan lagu abaal marinayaa muran badan bay baraha bulshada ka dhex dhalisay. Idinka xukuumad ahaan say idinla muuqataa?
Heesta lagu abaalmarinayaa ciddii nacabka Somaliland baa ka xun. Rasuulka calayhi salaam ee dadka Quraysh buu ku jeclaa, magaalada Makuu ku jeclaa. Marka labadaaba lagu dhibay, dadkiisu wuxuu amray inay ardu Xabuush u haajiraan. Meel kastoo qaranka Somaliland laga necab yahay, waxaanu ka jeclaa meel kastoo qaranka Somaliland laga jecel yahay. Dadka Muqdisho jooga maaha dadkaynu necabnahay, oo dad ehel badan baynu ku leenahay, qaraab baynu ku leenahay, asxaab baynu ku leenahay. Dadka shacabka waa dad wanaagsan, waa dadkii shalay lahaa isaaq ku duldoonima, dalkaaga difaac daafac diidima. Marka dadkaasaa joogo ku nool, ma necbin dadkeeda, laakiin maamuladeeda iyo dadkeeda siyaasadda haga waa dad doonaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay baabiyaan. Kaa waxaa nooga dhow maamul kasta oo ama muslima ama gaal ah oo Somaliland ogol.
Mudane agaasime, dee dadku heestan siyaabo kala duwan bay u qaadeen. Qaarkood waxay ay yidhaahdeen waa hees dee dad Soomaaliyeed oo shacaba isku diraysa oo qaarkood ay halkan inala joogaan. Bal micno ahaan iyo sidaad u fahanteen bal.
Somaliland waxaan ku rasuulku dadka Makuu ku jeclaa, dal dhul Makuu ku jeclaa, dadna Quraysh buu ku jeclaa oo ka soo jeeday. Labadaba wuxuu yidhi dadkiisa haajiro, Xabuushu haajira. Soomaali wax kastoo naga dhexeeyay, marka qarannimaday diideen, meesha qarannimadeedii lagu ogol yahay baan ka jecelahay. Hadda taa anaa kule.
Innaga marka la eego Somaliland dhexdeeda ee Soomaaliya laga tago, dadka shacabka iyo siyaasiyiinbaa iyaga laftooda ku kala aragti duwanaaday arrintan.
Waxaa jira qaar mar kastoo qaranka meesha u socdo meel aan ahayn u dhaqaaqa. Shalay kuwii Jabuuti la colka ahaa maanta waa la saaxiib. Markuu qaranka Somaliland yidhi jabhad iskumaynan ogeyn oo weliba aanay ahayn dagaal, madaxweyne sunna steexa ugu sheegay uu taa idinkamaan filayn. Maanta Jabuuti wada difaacayaan.
Shalay waxay difaacayeen huwantiisoo Laascanood soo weerartay. Iminka wax kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda qaar difaaco siyaasiyiina baa jira iyo kuwa taageera. Marka kuwa inaan u jawaabo maanta ma aha. Maanta waxay muhiimaddu tahay inaan dadkan bogaadinno qarankooda jecele ku dhex dhashay, inaan ummaddayna walaalayno, in shacabka laisu soo saaro oo la yidhaahdo siyaasaddu si kastoo loogu kala duwan yahay qarankeenu waa mid.
Mudane agaasime, koley dee dadku wayse soo tarayaan. Tabintii tooska ahayd ee MMTV inuu ku jiraa munaasabadda inteedii badnaydna xagga dambe ay harsan tahay. Inagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna, dee waxaa jira fanaaniin badan iyo abwaano badan oo iyaguna heeso qaranka ha qaada. Kuwa maxaa loo dhiirigelin waaye?
Kuwa sidooday ku dhiirigelisan yihiin. Annagu waanu la shaqaynaa fanaaniinta, kuwa madaxa bannaan ee kooxaha ah iyo kuwa qaranka intaa waanu gunaynaa, waanu daba taagannahay. Waxaa weeye fanaaniintana meeshii ay mudnaayeen ayaanu rabnaa inaanu gaadhsiino maanta. Sidaanu dibidhiska ugu wadna wasaaradda ayaanu dhammaan doonaynaa waaxyaheeda oo dhan iyo dadka quseeya. Waad ogtahay shalayta waxaanu furnay tababar aanu furnay saxuufiyiinta Somaliland editorskooda oo ay ku jiraan warbaahinta madaxa bannaan oo MMTV ka mid yahay iyo kuwa qaranka. Sidaas si la mid ah fanaaniinta iyo abwaanada ka tirsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradda diiwaan gashan iyo kuwa kale aan ka diiwaan gashanayn bay noogu sameyn doonaynaa iyana inaan sare u qaadno. Markaa nin arrintan dadkii soo abaabulay shacabka reer Somaliland waanu berber taagannahay mar kasta.
Dhalinyartii madaxtooyada ka heesay ee galabta halkan lagu abaalmarin doonaa, sida warar ay soo baxeen, intaanay madaxtooyada iman wasaaradda warfaafinta ayaa la yidhi heestan waa lagu soo tijaabiyey, maadaama barxad weyn oo cawaysin oo mararka qaar laga heesa aad u samayseen. Taasi ma jirtaa?
Waxa kastoo ku saabsan fanka iyo warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku lug leeyahay waxaa ka wakiila wasaaradda warfaafinta.
Ugu dambayn, shacabka tirada badan ee jibaysan ee halkan u soo baxay ee calanka lulaya, fariinta u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay qarannimada Somaliland dad idinkoo kalaabaa dhiigga u daadiyey, ragga u soo halgamay, hablaha u soo halgamay, iyagoo 20 jir ay u soo dagaalameen. Maanta haddii ay gaboobeen, dalkan difaaciisa iyo midnimadiisa idinkaa laydinka rabaa. Sidaa isugu duubanteen isugu duubnaada. Siyaasaddu waa maaragtay maalmaha la tartamayo keliya, inta badan ee qaranka la dhisaya ka muhiimsan. Aynu gacmaha isqabsanno dhammaan muxaafid iyo mucaarid. Waxaan leeyahay Somaliland oo mid ah ayaa ina deeqda. Somaliland ha noolaato.
Daawadayaal, marka laga tago agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, shacab tiro badan baa halkani jooga oo qaarkood ay calanka Somaliland ku labisan yihiin, dhalinyaro tiro badan. Barbarkayga waxaa taagan mid ka mid a dhallinyaradaasi baa taagan. Walaal, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan walaal u dhowaayey. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan waxaan ka salaamayaa shacbi weynaha aadka iyo aadka halkan u tirada badan ee isugu soo baxay. Waxa weeye anigoo ah askari ka tirsan ciidamada biliiska, magacayguna Nuux Ismaaciil yahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda Somaliland, ugu sarreeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi. Halkan waxaan ku arkaysaan shacbi weyne aad iyo aad u tiro badan oo iskugu yimid. Waxa weeye waa dabaaldeg loo dabaaldegayo qarannimada Somaliland, muujinaysa nabadda aad arkaysaan inaynu haysanno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay halkaa ka haya oo ka sii wada. Ilaahay haynagu simo, cadowgeenna Allaha jebiyo. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baad umahadsanta walaalo. Daawadayaal, dhalinyaro tiro badan oo calanka Somaliland lulaya baa taagan. Saacad iyo daqiiqad kasta midda ka sii dambaysaba munaasabaddan way sii badanaysaa, bulshada halkan imanaysaana way sii badanayaan. Sidoo kale waxaa sidoo kale
Iyo ubad garbashada.